Wa qaala aydan Sid Cali wasiyadiisii iyo wasaayaadkiisii waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi: man araada qinan bilaa maal, ninkii doonaya qaninimo aan ma ahayn, wa ciza bilaa cashiirati, sharaf iyo magac aan cashiiro iyo yacni laandeernimo iyo tolka aan ahayn, wa haybatin bilaa suldaan, in lagaa haybaysto oo lagu qadariyo oo bilaa sultaan madaxnimona aan ahayn, ninkii saddexdaa doonaya falyattaqi illaha, ilahay unaa ka baqo. Fa ina allaha subxaanahu watacaala abaa an yudilla ilaa man casa. Ilaahay wuxuu diiday inuu duleeyo ilaa ninka caasiyo weyaan. Ninkuu ilaahay duleeyo waa nin ilaahay caasiyo subxaanahu watacaala. Luqmaanulxakiim ninkii la odhan jiray ee ilaahay xikmada uu ku tilmaamay in xikmad la siiyo, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaanulxakiim Nabi Muuse ahayn baa layahay, laakiin ambiyo badan buu talmiid u noqday oo ula nool. Yaa dardaarmay oo wiilkiisii buu u dardaarmay. Awsaa ibnahu, wiilkiisii buu dardaarmay bisamaniyati ashyaa, sideed shay buu u dardaarmay. Sideed shay buu wiilkiisii u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Yaa bunay ixfad qalbaka fi salaa, wiilkaygiiow qalbigaaga ilaali markaad salaada tukanayso. Khushuuc iyo tadabbur baa laga rabaa, ilahay baad hor taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Ixfad qalbaka fi salaat waxfad caynaka fii buyuuti innaas, ishaada xidhi markaad dadka guryahooda joogto, meelaha ha fiirfiirina iyo meelaha lagu haysan. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, markaad majaalista iyo meelaha la isugu imaanaya aada joogtana carabkaaga ilaali. Qof iska hadlaya inuu lama rabo inaad noqoto, isaga un la fiirinayo maanta oo dhan sheekaynaya. Hadaad arkaa nin maantoo dhan hadlayo oo la dhegaysanayo, waxaad xaqiiqsataa axdumadiisa waa dabad, leanno keligii inuu maanta oo dhan iska daldalmo waa caqli ma hata. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada xifdiyo xagga dhuuntaada ka ilaali. Yani caloosha yuusan u gudbin oo dhuunta uusan marin wax xaaraam ah yuusan marin caloosha gudbin. Afar weeye sooma? Markaasu wuxuu ku yidhi: wadkur itnayn wansa itnayn. Wadkur itnayni, laba xus weligaa ha hilmaamin. Udkuru llaha walmowt, ilaahay ha hilmaamin, xus markas. Mawta ha hilmaamin, asagu kuma hilmaamaya, ajal buu kula sugayaa. Udkuru llaha walmowt, labadaa xus markastaba. Wansa itnayni, labana iska ilow. Agtadayay ku sheekanaane iska ilow. Oo maxay tahay labada? Ixsaanaka ila annaasi wa isaa'ahum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, ixsaanaka ila annaas, wanaaggaaga dadka aad wanaagga u samaynaysa iska hilma. Adigu ha sheeg sheegino, agtaada waxba yay ku sheeganaan, ilaahay agtiisaan laga hilmaamay. Ilahay baa kuu ballan qaaday. Haddaad wanaaggaagi ixsaankaaga sheegto, haddee nin mana sheeganayaad noqonaysa, madniguna sawaabka iyo camalka oo dhan buu burinayaa, soo ma? Wa isaa'ahum ilayka, xumaanta ay adiga ku xumaynayaan, ayaga xumaanta xaggooda ka soo fulayso, adiga ay ku xumaynayaanna iska hilma. Ha abaalmarinin qofka, ha u haynin oo ha dhihin waktigaa hebelaa sidaa i yeeshay. Iska hilma. Haddii aad iska hilmaantood iska cafiso, adiga oo qofkaa ka aara gudan karo, haddaad iska cafiso, ilaahay agtiisa maxaa ku dar? Darajo wax gaarayaba aan jirin ilahay agtiisa ku dar. Sil man qadacaka wa acti man xaramaka wacfu can man dalamaka, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku gooyo xidhiidhi, ninkii ku hoojiyey intaad wax warsatay aan wax u marka labadaasna iska hilmaam, ixsaanaka ila annaasi wa isaa'atahum ilayk. Luqmaan al-Xakiim Wasiyaadkiisi maxaa ka mid ah wiilkiisa u dardaarmay? Yaa bunay, in kunta tashuku lmowt, wiilkaygiiow haddaad geerida shakisan tahay in la dhimanayo, falaa tanam, ha seexanin. Fakamaa annaka tanaamu kadalika tamuut, sida aad u seexanaysa unbaad u dhiman. Hadday geerida iyo dhimashadu shaki kaaga jiro, ha seexanin oo ha hurdoonin. Hurdadu waa mawt, waa mawt suqra, dhimasho yar, soo ma? Fakadalika tamuut, saasoo kale unbaad u dhiman. Wain kunta tashuku fi lbaxth, in laysi soo saarayo bacda almowti hadduu shaki kaaga jirana, falaa tantabih min nawmika, hurdadaada ha ka soo kicin. Fakadalika tubcad, saa ubaa lagu soo saaraya. Saad hurdada uga soo toostay ubaa qabrigana lagaaga soo bixinaya wy. Luqmaan Xakiim wasiyaadkiisi maxaa ka mid ah? Yaa bunay, ina naasa halaathatu ahlaasin, wuxuu yidhi wiilkaygiiow dadku waa saddex qaybood, halaathatu ahlaas. Marxaba, dadku waa saddex buur: thuluthun lilaahi wa thuluthun linafsihi wa thuluthun liduudi. Saddexdaa weeye dadku, saddex qaybood weeyaho. Thuluthun lilah, qayb Ilaahay baa iskale, wa thuluthun linafsihi, qaybna asagaa leh, wa thuluthun liduud, qaybta saddexaadna dixiriga cunaya, wax tirsan ma. Fa ruuxuhu lilah, ruuxiisa Ilaahay baa iska le oo xag Ilaahay baa loo celinaya. Wa camaluhu linafsihi, camalkiisana asagaa iskale, qof wuxuu camal falo. Waljasadu lilduudi, jirkaana badankaa waxba ma tarayo, badankaa qiimo uu leeyahay ma jiro. Asaga rasadiisa dixiriga u baaqanaya, qabrigaasaa la dhigi, wuu baaliyoobaya, markaas uu ka baaba'aya, wuu baaba'ayaa. Dadku saddexdaa qaybood weeye. Salafu salix, dadkii naga horreeyey, maxay isu dardaarmi jireen? Kaanuu yatawaasawna bitalaata, saddex shay bay isu dardaarmi jireen. Man camila liaakhiratihi, aakhiradiisa ninkii u canfalo, kafaahu Allahu amra dunya wa diini, Ilaahay baa diintiisa iyo adduunyadiisaba kaafinaya ninkii aakhiradiisa wanaajiya. Kafaahu Allahu amra diinihi wa dunyaah. Waman axsana sariirata, ninkii baatinkiisa wanaajiye iyo caqiidadiisa, aslaxa Allahu calaaniyata, daahirkiisana Ilaahay baa hagaajinaya. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, asaga iyo Ilaahay xiriirkii ka dhexeeya ninkii wanaajiye, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka dhexdoodana Ilahay baa wanaajinaya subxaanahu wa tacala. Salafku saasay isu dardaarmi jireen, saddexdaa kelima. Leannu qofku markuu Ilaahay si dhaba xiriir oola yeesho, Ilaahay agtiisaa laga jeclaanaya, Ilaahay baa ka raali noqonaya, makhluuqa dhanna Ilaahay baa jeclaysiin. Asaga iyo dadka dhexdooda Ilaahay baa wanaajinaya subxaanahu wa tacala. Caliy bn Abi Taalib wasiyaadkiisi maxaa ka mid ahaa? Man ishtaaqa ila aljanna, janno ninkii jecel oo u yani u ceshinayo rabo, saaraca ila alkhayraat, khayrku u degdega, wanaagga iyo khayrku u degdega. Waman ashfaqa min annaar, naar ninkii ka cabsanayo oo ka baqaayo, intahaa can ishahawaat, waxaa naftu jeceshahay isma raaraacina, uu ka baxayo. Waman tayaqana bilmowt, ninkii inuu dhimanayo yaqiiniyo, inhadamat calayhi ladaat, raaxada iyo macaanku agtiisa waa ka dhamaanaysa. Inaad dhimanaysaba haddaad ogtahay, raaxay ku taraysa, kuma dhadhamayso. Waa wax laga tegayo, wax laga tegayana qiimo male. Waman carafa dunya, adduunye xaqiiqadeeda ninkii garta, haanat calayhi lmusiibaat, musiibada ku dhacayso agtiisa way ka fududaanaysa. Dhibaatada adduunyada kugu dhacaysa wax dhiba male, laa adduunya oo dhan baa sidaa ka samaysan, waa laga tegayaa, beriba waa laga tegaya. Xaatimul Asam ninkii la oran muxuu yidhi? Man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin fadacwaahu kadib. Afar ninkii sheegto, afar shayna aan ku sifoobin, waxa uu sheeganaya been. Man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin Fadacwaahu kadib, waxa uu sheeganaya waa been. Man iddacaa xub Allah, Ilaahay jeceelkiisa ninkii sheegta, Ilaahay baan jeclahay buu leeyahay, walam yantahi can maxaarim illah, Ilaahay maxaarimtiisa wuxuu reebay xaaraantana iskama ilaalinayo, kama haray, fadacwaahu kadib. Ilaahay haddaad jeceshay waad adeecaya, waxa uu sheegaya waa been qofkaas. Waman iddacaa xuba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan jeclahay ninkii yidhaahdo, wa kariha alfuqaraaa walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka u imaanaya rabsado oo kahornayo, fadacwaahu kadib, waxa uu sheeganaya been wey, liannahu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuxibu almasaakiina walfuqaraa, masaakiintii fuqaradu jeclahay, yejlisu macahu, wuu la fadhiisan jirayo, koodii xanuunsan buu soo booqan jirayo, yacni nabigu ayagaasuu la socday. Waman iddacaa xuba aljanna, janno jeceelkeeda ninkii sheegto, jannaan jeclahay ninkii yidhaahdo, walam yatasadaq, waxna aan sadaqaysanaynin oo aan wax la baxaynin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheeganaya waa been. Waman iddacaa khawfa annaar, naar cabseed ninkii sheegto, naartaa ka baqayaa yidhahda, walam yantahi can dunuub, dunuubtana aan ka harin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheeganaya been wey. Maa sha Allah, nimankii xukuumadda la siin jiray culamada waa dadkii hore wanaagsan. Waxay doorteen arbaca kelimaatin, afar kelimo ayay doorteen, min arbacati kutubin, afarta kutub ee Ilaahay soo dejiye waaweynaa ayay waxay ka doorteen afar kelimo, kiiba kelima laga soo qaatay. Tawraat maxayse ka doorteen? Min atawraat, man radiya bimaa acdaahu Allah, ninkii raalli noqdo wuxuu Ilaahay siiyey ku raalli noqdo, istaraa fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba waa sareexaya ninka wax ka maqan, lianna wixii Ilaahay siiyey buu ku qancay. Injiilna maxay ka soo qaateen? Man hadama shahawaat, shahwadiisa ninkii dumiyo oo shahwadiisa la dagaal, waxay naftu jecesha, caza fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba casiiz buu noqonayaa, sharaf buu yeelay. Qofka waxa dulayso waa shahwada iyo inuu naftiisa waxay jeceshahay uu raaco. Shahwada meel xun bay iyo qofka gelinaysa ka tuuraysa, wuxuu jecel yahayba hadduu raaco, wuxuu jecel yahayba hadduu raaco, meel xun bay keenaysaa. Marka kitaabkii Zabuur ahaana maxay ka qaateen? Man tafarada can innaas, dadka ninkii dhinac ka mar oo meelaha ay dadku u badan yihiin daa'iman iska ilaaliya ee yacni gaar isu dhowro, najaa fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba waa badbaadaya, liannahu dhibaatooyinka iyo balaayada iyo fitanta iyo dunuubta badankoodu dadkay ka imaanaysa, mujtamacaasaa kuu jiiday. Wa min alfurqaan, kitaabkeennii qur'aanka ee u dambeeyeyna maxay ka qaateen? Man xafida lisaana, carabkiisa ninkii ilaaliyo, salima fi dunya walaakhira, addunya aakhira waa badbaadaya, addunya aakhira. Xaamid Lixaaf ninkii la oran jiray, salafkii saalixaa buu ka mid ah, wuxuu yidhi: arbacatun, afar, dalabnahaa fii arbacati, afar shay, afar baan ka raadinay, fa akhda'naa turuqahaa, wadadeedi baan gefnay oo ka dhunnay, fawajadnaahaa fii arbacatin ukhra, afar meelood oo kalaan ka helay. Afar shay baan raadinay, afar meelood baan u malaynayno ka raadinay, waan ku gafnay, waxaan ogaanay afar kale ayaan ka helnay oo ka ogaanay. Dalabna alghina, hanimo iyo taajirnima waxaan ka raadinay fil maal, maalkaan ka raadinay. Ninku hadduu hanti helo hani buu noqonaya, saa baan u fahmay. Fawajadnaahu fi lqanaaca, waxaan ogaanay oo dib ka fahmay buu yidhi haninimadu inay tahay qanaacada un bas, ma aha maalka badan ba maaha. Qof hanti badan oo wax ka faqiiqin jira soo ma jirto, asaga naftiisiba aan ka noolayn ba inuu dad wax tarin ka ah murugii baata ku nool. Marka qaninimadii waxaan ka raadinay maalka, wajadnaahu fi lqanaaca, qanaacadaan ka helnay, wixii Ilaahay ku siiyo ood ku qanacdo. Inama alghina ghina nafs, Qaninimadu waa wixii nafta yani Ilaahay ku siiyo ood ku qanacdo. Wa dalabna raaxa, raaxadii baan raadinay fi sarwa, xoolaha markaad haysato yaa waxaan ka raadinay raaxo, xoolaha lagu raaxaysan karaa, taasaan u fahmay. Fawajadnaahu fi qilati ilmaal, ilaan raaxadu maalka yar bayba ku jirta. Oo qolada masaakiinta hadda way iska raaxaysanayaan, wax ma oge, hadday aqrida la sheekaysan lahaayeen dhibka hayo waxay ogaan lahayen inay raaxa ku nool, liannahu qof la arko horta wixii Ilaahay u qoray buu yoo cunaa, si walbaba una afka bariiska maalinkii u cunaa, sooma? Laakiin kan muxuu ku dheer yahay? Murug habeenii akhri iyo naxdinu ajeeda, waxbaa inta lagu qabsada iyo waxbaa inta ku gadoomay iyo waxbaa inta amin lagu dhacaa iyo amin kan kugu soo murug baa nafta ka guud. Kan miskiinkaa waxaa maqan iska raaxaysanaya, qadadiisi iyo quraacdiisii buu cunayaa, bes waa ka raaxaysanaya. Waxaan ku ogaanay raaxadu inay tahay buu bilatilmaa. Fadalabna ladaa nicmadii iyo raaxaysigii iyo taladkii waxaan ka raadinay buri binicmati, nicmada. Markaad nicmo haysato baad raaxaysan kartaa, taasaan u faanay wy. Fawajadnaahu fi lbadani saxiix, ila raaxada u waxa weeye markaad adiga caafimaad qabtood bayo. Raaxadu waa caafimaad, oo xoolo kastood leedahay haddaad xanuunsan tahay xooluhu maxun bay kaa qaadi kartaa? Waxba kuuma tari karta, waxba kuuma tari karaan. Meel kastaba tag, meel kastoo adduunyada ugu qaalisan hal lagu geeyo, waxba kaama taraya. Marka raaxo waxaa weeye un fi lbadani saxiix, markuu jirkaagu fayow yahay ood caafimaad qabto. Wa dalabna risqa fi lard, risqigii baa waxaan ka raadinay dhulka, dhulka unbaan ka daydayaynaa. Fawajadnaahu fi samaa, ila risqigu samada unbuu ka yimaada. Ya marxaba, in samada xaggeeda uu ka yimaado unbaan ogaanay buui. Fawajadnaahu fi samaa, wa fi samaai risqukum wama tuucaduun baa Ilahay. Marka xagga laga soo dejinaya, qof la arkaba risqigiisa iyo qadarka la siinayo xagga Ilaahay baa lagala soo dejinaya. Qofku walaalayaal waa inuu Ilaahay isku xiro oo mucaamalada Ilaahay wanaajiyo. Wax ka khayr badan ma jiro. Ya Nabiyullaahi Nuux ayaa wiilkiisii dardaarmay, wiilkiisii buu u dardaarmay. Wuxuu yihi: yaa bunay inii uusiika wa qaasiruhaa, in uusiika ilayka wa inii uusiika wa qaasiruhaa ilayka, wiilkaygiiyo waan kuu dardaarmayaa, kuguna dheerayn maayo, kay laa tansahaa, inaada hilmaamin. Hadalkuma gaaban yahay baa la rabtaa. Uusiika bitnayni, labaan kuu dardaarmaya, wa anhaaka can itnayn, labada waan kaa reebaya. Uusiika waxaan kuu dardaarmayaa bilaa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid, kelimada ha hilmaamin mar kastaba, bilaa ilaaha ila Allah. Fa ina samaawaati waalarda, samaawaadkan iyo ardadan, low kaanataa xalaqatan qasamataa walow kaanataa fii kafatin rajaxataa. Samaawaadkan iyo ardadan haddii sidaa intii loo dhigo laa ilaaha ila Allah la dul saaro, way burburinaysaa. Kelimadaa ka culus ma hayn kara. Walow kaanataa fii kafatin, samaawaadkii ardada haddii kafada la saaro, laa ilaaha ila allahuna kafada la saaro, la rajaxata, way ka rajax noqonaysa. Leanna axaadiista saxiixa saasa ku soo arortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam addoon baa la keenayaa buu yidhi qiyaamaha, markaasaa lasoo laleeyahay kitaabkiisa keena wixii laga qoray adduunka. Markaasaa waxaa la keenayaa madul basar, wax ishu ay intay ishu gaarto oo kitaab laga qoray oo waraaqihii laga qoray, raqiib iyo catiid wax kale qoraya baa loo dhigay. Haddii la fiiriyey intaba waa xumaan iyo sayi-a weeye, wax xasanaaba kuma jirto. Markuu fiiriyo hadda wuxuu leeyahay bas wey, waan halaagsantay, waa kulan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala agteenna waxaa kuu taalo xasano, xasana agtaanada kuu taalo. Markaa warqad yar baa lasoo bixinaya, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ee ku qoran, warqadii baa lasoo dhigaya. Markaasuu le Ilaahayo, warqadan yartaa maxay ka anfacaysaa kutubta iyo dawaawiinta inta le inta la diiwaana maxay ka sheegaysaa hadda haddii la garanayo? Kafadaa la saaraya marka wixii farada badnaa baa kafada la saaraya, laa ilaaha ila allahuna kafada kalaa la saaraya, markaasay ka raajax noqon.
Laa ilaha ila Allah wax la miisaana ma jiro. Ya mu'miniinta rajo weyn baa Ilahay agtiisa u taala subxaanahu watacaala, camalkoodu haba yaraadeen. Marka laa ilaha ila Allah baan ku dardaarmayaa. Wa uusiika bisubxaana Allahi wa bixamdi, waxaan kaloo ku dardaarmayaa subxaana Allahi wa bixamdi. Fa inahumaa labadaa kelimo salaatu lkhalqi weeye, wa biha yurzaqu lkhalq. Subxaana Allahi wa bixamdi, tasbiixdaas waxa weeye salaatu lkhalq, waxaa makhluuqa lagu irsaaqayana waa ayada ayuu leeyahy nabiga. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wax Ilaahay makhluuqiisaa ka mida ma jiro shay ka mida ilaa yusabixu bixamdi rabbi, Ilaahay buu tasbiixsanaya, laakiin adinku ma fahmaysaan baa Ilahay, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wa anhaaka waxaan kaa nahaynayaa uri can ashirki iyo walkibri, gaalnimada iyo kibirka un iska ilaali. Labadaasaan kaaga digay, waa laba shay oo xun. Xasanubasri ninkii la odhan jiray taabiciga weynaa jaliilka ah ayaa dardaarmay oo axadu talaamiidihi, talaamiidiisii nin ka mida u dardaarmay, warqad buu u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunay, khud haadihi lbidaaqa, warqadan qaado, warqadan qaado, fa hiya khayrun laka min alfi kitaab, kun kitaab bay kaaga khayr badan tahay. Kelimaadka ku qoran haddii Ilaahay kugu anfaco, kun kitaab bay kaaga khayr badan tahay, qaado. Warqadii u qaado. Maxaa ku qoran? Laa taktar bimakaanin saalix, meel wanaagsan haddaad joogto ha ku kadsoomin oo ha ku dagmin. Falaa makaana afdalu min aljanna, makaan jannada ka fadli badan ma jiro. Waqad laqiya fiiha abunaa Aadam baa laqiya, janno meel ka fiican oo lisdejin lahaa miyaa jiro? Nabiyullaahi Aadam wa nabadgelin oo geedkii Ilaahay ka reebay buu ku dhawaad. Marka meel fiican oo laban haddaad joogto ha ku kalsoomina, iska ilaali. Walaa taktar, ha ku kalsoomin bikasrati cibaada, cibaado fara badan ha ku kalsoomin, camalkan farada badan waxba tusinayo ha ku kalsoomin. Fa ina Ibliis bacda muktihi fi lcibaadati fandur maada laqiya. Ibliis meequu Ilaahay u dhowaa? Malaa'igtuu ka mid ahaa baa intee buu cibaadaysanayay, markii dambena maxaa u dambaysay? In Ilaahay raxmadiisa laga fogeeya lacnaa u dambaysay. Marka cibaado badanna waxma taraya, ha ku kalsoomin. Walaa taktar biru'yati saalixiin, dadka wanwanaagsan sulaxada ehed la nooshahay ehlu khayrka ana ha ku kalsoomin. Falaa shaksun acdamu min almustafaa sala allahu alayhi wasalam, shaksi ka weyn Nabi Maxamed ma jiro. Falam yantafic bihi kufaaru walmunaafiquun, munaafiqiinta iyo gaaladu kumayna intifaacin. Walaa taktar bikasrati alcilmi, cilmi fara badanna ha ku kalsoomin. Aqoon baad leedahay hasle. Fa ina Balcaam ibnu Baacuur, reer Bani Israa'iil ahaayo cilmi badnaa oo Balcam la odhan jiray, Balcam Baacura la odhan jiray, oo weli Ilaahay ahaayo, weliba wuxuu ahaa baa layidhi markuu sidaa yidhahdo looxu maxfuud buu arki jiray. Yaa ka cilmi badnaa bacda nadrihi bilawxi maxfuud, fandur maada laqi, muxuu la kulmay? Haddee inuu iimaan la-aan dhintay oo gaalnimo ku dhintay baa u dambeeyey markuu Nabiyullaahi Muuse ka hor yimid oo uu yihi waan habaay. Marka cilmi fara badanna ha ku kalsooni, waxba taraye. Cabsi Ilaahay, yani cilmiga aad Ilaahay ku dhawaato oo Ilaahay uga cabsato baa waxtay moogiye, waxba ma taraayo mid kale oo fara badan. Sultaanu Zaahidiin ninkii la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, wasiyaadkiisi maxaa ka mid ahaa? Wuxuu odhan jiray: idaa ra'aytum unnaasa, dadkii haddaad aragtaan, mashquuliina biamri dunyaa, adduunyada un ayagoo isku mashquulinaya, fashtaqiluu antum biamri alaakhira, adinku aakhirada un isku mashquulin, aakhira aad wax ka helaysaan un raadiya. Wain ishtaqaluu, hadday ku shuqloomaan, bitadyiini dawaahirihim, daahirkooda inay qurxiyaan un ay xaragoodaan hadday isku mashquuliyaan, fashtaqiluu antum bitadyiini bawaatinikum, inaad baatinkiina adinku wanaajisaan ku dadaal. Taqwada Iyo khayrka iyo yaqiinta iyo zuhdiga iyo tawo qalbiga wanaajiya daahirka waxmaray. Wain ishtaqaluu, dadku hadday shuqloomaan bicimaarati basaatiini walqusuur, guryaha iyo beeraha iyo waxaas baa la dhisaya. Qof laa muxuu leeyahay? Qof intaasoo guri buu leeyahay, intaasoo beeroodoo aseenduu leeyahay. Waxaa hadday isku mashquuliyaan, fastaqiluu antum, adinku ku shuqloobo, bicimaarati lqubuur, qubuurta camirteeda ku shuqloobo. Beerahan iyo guryahan qubuurta waxba ma tarayaan, ma camirayaan. Qubuurta maxaa camirayo? Alacmaalu saalixa, acmaasha wanwanaagsan. War qabriga camira oo qabriga ka fikira, saas wey. Wain ishtaqaluu, dadku hadday mashquulaan bikhidmati lmakhluuqiin, makhluuqow inay u khidmeeyaan, dadkii madaxda ahaabaa loo khidmaynaya oo la ilaalinaya oo la gabardaya oo la ag jooga, kii maalka lahaabaa loo shaqaynaya, makhluuq khidmadiisa hadday dadku ku mashquulaan, fashtaqiluu antum bikhidmati rabbi alcaalamiin, ilahay khidmadiisa ku mashquula. Adigu ilaahay u khidmeey. Markaad ilaahay u khidmayso, adduunyadata wixii aad uga baahnayd oo kifaayadaada ilaahay baa ku siinay, si dhib yar baa ilahay ku siinay. Waida ishtaqaluu, dadku hadday mashquulaan bicuyuubi innaas, dadka ceebtooda, oo dadku markay sheekaysanayaan nin walba dadka kale ceebtooda unbuu ka warramay, ceebahooda unbuu sheegaya. Saa kano dadka ceebahooda hadday ku mashquulaan dadku, fashtaqiluu antum bicuyuubi anfusikum, adigu nafti ceebtaada ku mashquul. Adiga ceebtaada inaad aragtaan rabaa intaa dadka kale ceebtooda arag, taada ku mashquul, wax kaa ceeb badan ma jira. Watakiduu min hadihi dunya zaadan yuusilukum ila alaakhira. Watakiduu ka yeesha min hadihi dunya, adduunyada ka qaata zaadan, sahay, sahay ka qaata adduunyada, yuusilukum ila alaakhira, aakhira gaarsiinaysa. Fa inama dunya, adduunyadu masracatu alaakhira, aakhira beerteeda. Adduunyadu waa aakhira beerteeda. Beertii aad adduunyada abuurato umaad aakhira goosanaysa. Marka ka sahay qaata ayuu leeyahay. Ibraahim ibnu Adham ninkii la ohan jiray, sultaanu zaahidiin baa la ohan jiray, ilaa u taqwo badan ba. Taqwadiisa waxaa ka mid ahaa, wasiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaa la Ibraahim ibnu Adhamow, adduunyada maxaa ku nacday oo looga zaahiday? Lima zahidta fi dunya, addunyada maxaa looga zaahiday? Litalaatin buy, saddex arrimood baan adduunyada ku nacay oo iskaga tegay. Oo maxay tahay saddexaas? Ra'aytu alqabra muuxishan walaysa macii mu'nis. Markaan fiiriyey buu yihi, qabrigu waa cidlo, waxaan adduunyada jooga iyo dadkan adduunyada ku nool iyo kuwan la joogo wax qabriga igu helinaya may, hadhow keligay baa laydhigi. Wa ra'aytu ariiqa dawiilan, jidkii waxaan arkay jidka aakhir inuu dheer yahay, walaysa macii zaadu, sahayna ma wato. Haddaan adduunyo ku mashquulsho, goormeed aakhira u tahay qaadan? Sahaydii oo igu yar baan arkay, marka waxaan rabaa inta yaroo adduunyada aan noolahay inaan sahay qaato. Wa ra'aytu ljabbaara qaadiya, hadhow markii aakhira laysi soo saarana ilaahay baa qaadi ahoo dadka kale xukumaya, walaysa macii xujatun walaa man yudaaficu canhu. Waxaan hadhow isu difaacaya male, xujo aan ku doodayo ma jiro, dadkaan adduunyada aan la noolay wax garab istaagayo ii doodaya ma jiro. Ya aawa cashiiradii iyo ilmo adeertii markii adduunyada la joogay, markii marka saa loo saaro shantu aad filin jirtay, aawa markii ilaahay lagu hor istaajiyo mabay kuu doodaya? Maya, wax kuu doodaya ma jiro. Nin walba diintii baa haysa. Markaas maxaa la isugu daalinaya adduunyada? Maxaa la isugu daalinaya? Ya adduunyada maxaa la isugu daalinaya? Mar kale wuxuu yidhi Ibraahim ibn Adham, maalin baa majlis ayadoo la fadhiyo ayuu soo baxay asagoo socdo. Markaasaa la yidhi, yaa Abaa Isxaaq, waa la ohan jiray Ibrahim ibn Adham, tajlis macana fatuxadithuna, kaala soo fadhiiso oo noo sheekee, bal xoogaa noo sheekee. Xataa afruqa min talaatin, saddex ilaa aan ka faaruq noqdo sheeke ima banaano. Waa sheeke la yidhahda iyo meel iska furfariisi ima taalun ilaa aan saddex ka soo faaruq. Oo saddexdaa maxay tahay? Idaa nazala almalaku litaswiiri fi raxim, qofka markii la abuurayo 43 markuu joogo, 40-ka u horeeya waa nudfo, 40-ka ku xigana waa calaqa, waa xijid, 40-ka saddexaadna waa mud uu noqonaya. 120-ka habeen markuu joogo waa 43, malag baa loo soo dirayo, suuraynayo, nafta baa afuufay. Malagaa markii lasoo diro wuxuu leeyahay, yaa rabbi, ashaqiyun am saciid? Kelimaadkii markaa la qorayo maxaa kamid ah? Ilaahayow, addoonkaan ma shaqi oo ma ehlu naar ba mise waa saciid mise waa ehlu janno? Famaa adri ma aljawaab.
Waxaa loogu jawaabay miyaad oga? Qof la arka hadda kama warramo inay shaqaawo u qoran tahay iyo inuu saxaabo u qoran tahay, cid og ma jirto, Ilahay baa garan. Marka labaad, malag markuu haddana yimaado oo liqabdi ruuxi, ruuxda inuu iga qaado markuu u yimaado, wuu su-aalaya, wuxuu leeyaha: rabbi, acala aliimaani am cala alkufr? Ilaahay ow, ma iimaankaan kaga qaadaa nafta, bilaa iimaan baa nafta ka qaada? Famaa adri ma aljawaab, waxaa loogu jawaabay ma garanayo. Maada yakunu ljawaab? Jawaabtu waxay noqonaysaa ama ay ahaatay kama waran. Waidaa dakala ahlu ljannati aljanna wa ahlu naari annaar, oo dadku laba qaybood bay noqonayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, soma? Oo wayunaadi munaadin uu dhawaaqo: yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt, khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Markii la yidhaah, famaa adri maca ayi fariiqayni aqul, labadaas firqa baan ku jira, miyaan ogahay intaan kuwan ku darma doono? Haddee saddexdaas mid ay sugaysa masheeka u banaan buu leeyahay Ibraahim ibn Adham ya raximahullah. Adduunyada xaqiiqadeeda dadkii gartay dadkaasay ahaayeen walaalayaal, way iskaga tageen adduunyada, xaqiiqaday fahmeen, wax aan laga maarmaynin oo aakhirada ahay xaggeeda u dhaqaaqay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, saxaabigu jaliilka ah radia allahu canhu: ina alarda tunaadii kula yawmin bicashri kalimaat. Subax la arko markuu waagu bari, ardadu way dhawaaqaysaa, qof kastoo innaga nagamid ay la hadlaysaa, 10 kelimay kula hadlaysaa. Oo maxay odhanaysaa? Ya bna Aadam, tasca calaa dahri, korkaygaa ku soconaysaa ood ku ordaysaa, wa masiiruka fii batni, laakiin calooshaa kuu dambaysay, ogow, inta unbaa ku gelin doona, saasay leedahay. Wa tacsi, waad caasinaysaa, Ilaahay baad caasinaysaa, calaa dahri, dhabarkaa dunuubta iyo macaasida ku samaynaysaa, wa tucadabu fii batni, aniga gudahayga unbaa lagugu cadaabi doona. Wa tadxaku calaa dahri, dhabarkaygaad ku qosqoslaysaa ood ku ciyaaraysaa, wa tabkii fii batni, calooshaydaad ku ooyi doontaa, waad ooyi doontaa. Wa tafraxu calaa dahri, dhabarkaygaad ku farxaysaa oo in wax kaa dambeeyaan iyo wax kaa maqan yihiinba ma moodi. Wa taxzanu fii batni, markii qabriga lugeeyo dhexdayda uu dhigo waad murgi doontaa. Wa tajmacu lmaala calaa dahri, korkaygaad ordaysaa oo maalkii baad ururinaysaa. Wa tandamu fii batni, markii dhexdayda lagu geliyana waa talaayi doontaa, waa talaayi doontaa. Wa ta'kulu lxaraama, xaaraamtii iyo waxaan Ilaahay raaliga ka ahayn baad cunaysaa, calaa dahri, dhabarkaygaad ku cunaysaa. Wa ta'kulu kadiidaan, adigana dixirigaa ku cuni doono, fii batni, adiga caloosha. Wa takhtaalu calaa dahri, dhabarkaygaad ku kibraysaa oo ku xaragoonaysaa. Watadilu, waad duloobi doontaa, fi batni, markaa gudahayga lagu dhigo, mayd xun oo meeshaa la dhigay oo sanku carurka ka daadanayo, wuxuu yahay jirin markaad noqoto, markaasaad ku duloobi doonta. Haa huwa kibirkii iyo farisuqaalida. Wa tamshi, waad soconaysaa, masruuran, adoo faraxsan, calaa dahri. Wa taqacu, waad dhici doontaa, xasiinan, adoo murugsan, fii batni. Wa tamshi, waad soconaysaa, fii nuurin, nuur baad ku soconaysaa, calaa dahri, dhabarkeeda. Oo marka adduunyada aad joogto iftiinkaas maalinka iyo nuurkaasaad ku soconaysaa de. Wa taqacu fi dulumaati, mugdiyaal baad dhici doontaa, fii batni, calooshayda markaad gasho. Oo qabrigu waa mugdi, in Ilaahay kuu nuuriyo oo camal saalixa iyo khayr aad hesho mooyaane, mugdi weeyada qabriga. Wa tamshi cala almajaamici calaa dahri, korkaygaad meelaha kulamada iyo shirarka iyo meelaha la isugu tegayaad tegaysaa ood ku soconaysaa. Wa taqacu waxiidan, adoo keliga aad dhici doontaa, fii batni, gudahayga waxaad geli doontaa adoo keliga. 10-kaa kelimay maalin la arkaa yay ardudu nagula hadlaysaa, laakiin miyaad maqlaysa? Maqlaysa ya maasha Allah. Nin boqoradii iyo madaxdii hore ka mid a, mulugtii hore iyo boqoradii hore nin ka mid a, yaa wuxuu kulmiyey khamsatan min alculamaa'i alxukamaa, shan nin oo culimadii waaweynayd oo xikmada lahayd buu meel isu keenay. Markaasu wuxuu yidhi: nin kasta waxaan ka rabaa oo ka codsanayaa hal xikma inuu ku hadlo, hal kelimo xikmahoo laga qabto. Fatakallama kullu waaxidin bixikmatayn, shantii nina meesha la isugu keenay, tii la arko laba xikmo, laba kelimo xikmo ku hadlay. Fasaara alcashra, markaasay 10 xikmay noqoto laga doonto.
Ninkii u horreeyey muxuu yidhi? Khawfulkhaaliqi amnun wa amnuhu kufr. Ilaahay ood ka cabsato, Ilaahay cabsidiisu waa amni. Fazaca iyo cadaabka aakharo iyo dhibaatadoo dhan baad kaga aamin noqonaysaa Ilaahay cabsidiisa. Wa amnuhu, Ilaahay oo laga aamin noqdana, kufru, gaalnimo wey. Walaa ya'manu makrallaahi ila qawmun khaasiruun baa Ilahay. Hadda Ilaahay oo laga aamin noqdo makrigiisa iyo cadaabkiisaba laga aamin noqdo, maba i cadaabaya Ilahay yidhaah ama kamaba baqayaba, waa gaalnimo taas. Ninkii u horreeyey labada yani waaya waa kelimadii hore weytaa. Khawfulkhaaliqi amnun, khawfulkhaaliqi amnun wa amnuhu kufrun waa kelima. Wa amnu lmakhluuqi cidqun wa khawfuhu rifun, kelimadii labaad wada. Makhluuq oo laga aamin noqdo, makhluuq muxuu kuu dhibi karaa? Muxuu kaa tari karaa, kaa dhibi karaa? Haddii aad yaqiintaas qaato, Ilaahay ku kalsoonaato, cidqun, waa iska xorowdaydi, makhluuqa waa iska xorowday. Wa khawfuhu, makhluuqa oo laga baqana, riqun, addoonnimo. Haddaad makhluuqun ka cabsanayso, cabsidaas dee yani makhluuqaas baad addoon ku tahay haddaad isagaba ka baqayso. Kelimad labaad wada. Kii labaad ba hadlo, wuxuu yihi: waqaala thani alrajaau min Allahi. Ilaahay oo la rajeeyo oo lagu kalsoonaado, ginan, qaninimo weeye, laa yaduruhu faqrun, faqrigu ka dhibay, faqrigu waxba ka dhibay. Ilaahay haddaad ku kalsoonaato rajeyso, waa yani qaninimo aan faqri waxba ka dhibayn. Walya'su canhu, Ilaahay oo laga quursado, raxmadiisa laga dhowrana, faqrun weeye, laa yanfacu macahu qina. Qani kastoo tahay, maa kastood haysato, mar haddaadan Ilaahay ku kalsoonayna waa faqiirnimo aan marna laga baxayno. Waqaala taalisu, kii saddexaad wuxuu yidhi: laa yaduru maca qina alqalbi, laa yaduru, ma dhibayo, maca qina alqalbi, qalbiga qaninimadiisa, faqrulkiisi. Jeebku hadduu maran yahay laakiin qalbigaagu uu qani yahay, waxba kaama dhibo. Qalbiga qaninimadiisu waxba kama dhibto faqrulkiis, jeebka maran waxba kama dhibto. Walaa yanfacu, ma anfacayo oo maca faqri lqalbi, qalbigu hadduu faqiir noqdana, qinalkiisi, jeebka buuxa waxba ma taro. Waqaala raabicu, kii afraadna wuxuu yidhi: laa yazdaadu qina alqalbi, qalbiga qaninimadiisu ma ziyaadado, maca juudi, qofku hadduu wax bixiyo, ilaa qinan. Markuu qalbigiisu hadduu qani yahay, hadduu wax bixiyo, qaninun baa usii ziyaada. Walaa yazdaadu faqrulqalbi, qalbiga faqiirnimadiisuna ma ziyaadsado, maca qinalkiisi. Yani qalbigu mar hadduu faqiir yahay, jeebku hadduu buuxo, ilaa faqr, waxaan faqriga ziyaadayn. Qaala alkhaamis, kii shanaad wuxuu yidhi: akhdu lqaliili min alkhayr, waxa yaroo khayrka ahoo la qaato, khayr waxay ka qayr badan tahay min tarki lkasiiri min ashar. Wax badan oo shar ahoo laga tago waxaa ka qayr badan wax yaroo khayr ahoo la qaataa, la sameeyo. Wa tarku ljamiici min ashar, sharta dhammaanteed oo layska ilaaliyana khayr waxay ka khayr badan tahay min akhdi lqaliili min alkhayr. Wax yaroo khayr oo la qaatana waxaa ka khayr badan sharta iyo dhibaatmaanta dhammaanteed oo layska ilaaliyo. Ikhwaani billah, haddii aan maantoo dhan soo naqlino ama aan rarno asalafu saalix ama ummaddii wanaagsanayd oo Ilaahay ku xidhayn aqwaashoodii, haddii aan soo rarno, ma dhamayn karna ab. Laakiin taas maxaan intaas maxaan ooga jeednaa? Yaan baraarujin baan ooga jeednaa inaan ku dayano dadka wan wanaagsana Ilaahay ka raali noqday subxaanahu wa tacaala, kelimaadkooda iyo wasiyadoodaasna inay noo noqoto sahay iyo dardaaran inay noo noqoto. Ya dadka wan wanaagsan xirfadooda iyo raaxadooda maxay ahayd? Ilaahay munaajaadkiisa subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay daacadiisa. Markaa unbay ishoodu qabowsan jirta, naftoodu raaxaysanaysa daaqada Ilaahay. Uwaysul Qarani, khayru taabiciin ninkii lagu tilmaamay, nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayru taabiciin Uwaysul Qaran, munaajaadkiisii maxaa ka mid ah? Ilaahay buu la munaajoonay: Ilaahi anta alqaafilu wa ana almusii, wahal yarxamu lmusii'a ila algaafil mawlaaya. Saas oran jira.
Ilaahi anta rabbu wa ana alcabd, wahal yarxamu alcabda ila rabu mawlaay. Ilaahi anta alqawiyu wa ana daciif, wahal yarxamu daciifa ila alqawiyu mawlaay. Ilaahi anta almaaliku wa ana almamluuk, wahal yarxamu lmamluuka ila almaaliku mawlaay. Ilaahi anta alcaziizu wa ana daliil, wahal yarxamu daliila ila alcaziizu mawlaay. Ilaahi anta alkariim wa ana la'iim, wahal yarxamu la'iima ila alkariimu mawlaay. Ilaahi anta raasiqu wa ana almarzuuq, wahal yarxamu almarzuuqa ila alraasiqu mawlaay. Saasuu odhan jiray radia allahu canhu wa arda. Yaxya ibnu Mucaad Arraasiy maxaa ka mid ahaa munaajaadkiis? Ilaahi laa yadibu leylu ila bimunaajaat, walaa yadibu nahaaru ilaa biaacatik. Adduunyada iyo koonkan qiimaheeda iyo wanaaggeedu, walaalayaal, waa Ilahay daacadiisa subxaana wa tacala. Waxaa kaloo qiimo ku leedahay haddii mu'miniinta adduunyada laga waayo, adduunyada ma joogayso, waa la laabaya, waa la burburinaya. Ilaahi laa yadibu leylu ilaa bimunaajaatik, walaa yadibu nahaaru ilaa bidaacatik, walaa tadiibu dunya ilaa bidikrik, walaa tadiibu aakhiratu ilaa bicafwik, walaa tadiibu ljannatu ilaa biru'yatik. Jannada raaxadeeda ugu dambaysa waa maxay? Waa Ilaahay aragtidiisa subxaanahu watacaala. Ehlu jannaha marka Ilaahay u nicmeey, Ilaahay wuxuu leeyahay: nicmo aana weli horay idin jirin ma idin siiya? Ilaahay waxaad siinaysa jannaad na siiya, waxaada dadkao dhan baad na siiya, waxay naftaana jeclayd oo dhan waa na siiya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ridaha Ilaahay idinku dejinaya, mar dambana idin caran maayo. Ilaahay baa kashfiga isaga qaadaya, markaasay arkay wixii hore o dhan buu noqonayaa, marka wax aan waxba ahayn buu noqonaya. Walaa tadiibu ljannatu ila ru'yati, jannadu ma macaano ilaa aragtidaada mooyaane, buu leeyahay Yaxya binu Mucaad ninkaa la yidhaahdo ee salafkii saalixaa ka mida radia allahu.